Wixii la dhihi lahaa culumi horaa dhahday, culum badan waaweyn way naga sii dambaysaa. Wixii maaragtay aayado Qur'aan ama axaadiid iyo ku soo arooray ama maarata taariikhdii masaajidka waa laga soo sheekeeyey. Waxaa kale oon kusoo gaabsana haddii Ilah yidhahdo waxaa waaye wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, inaan marka loo dhaqtamo oo loo tartamo insha Allahu siday diin islaamkuna fartay. Maxaa yeelay dadku waxay yidhahdaan naftaada u qaad, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Wixii hadda masjid lagu bixiyo waa wax adiga ka horeeyo akoonti oo lahuba kugu jiro waay, oo weli maaragtay ku maaragtay adcaafan mudaacafatan, halkii dollar ama halkii shay aad ku darsatidba 10 laalaab ilaa cashrati ilaa maar 10 laalaab ilaa maar 700 adcaaf ilaa adcaafin laa yaclamuha ila Allah. Marka waxaa waaye akoonti oo lahubo waaye. Bangiyadan wax la dhigto waad aragteen, waxaa leeyahay bangigi waa kacay. Marka akoon lahubo waaye maaragtay insha Allah nin wal naftiisana ha u qaado, naftiisana ha ka qaado, naftiisana ha u qaado. Marka inteena meesha joogta iyo inta kaloo maaragtay meelaha kala socoto o dhanba inaa loo kala tartamo oon laskaga maaragtay aan dib dib lasoo dhigin. Maxaa yeelay khayrka in loo dhaqtamo ayaa loo baahan yahay. Sideeda waxaa waye qofka maaragtay wanaagga dad ka xigsado aada u ammaanaya, wax fiican waay, jaahiliyatan wa islaaman. Xataa maaragtay carabtii aa ku faani jirtay, waa tan darafa uu leeyahay: ida alqowmu qaaluu man fatan khiltu annanii cuniitu falam aksal walam ataballadi. Haddii dadka yidhaahdaan war yaa iyo man fatan, war hoosha yaa maanta naga kaafinayo tolkii iyo dadkii maanta waxay u baahan yihiin maaragtay in oo maaragtay xoolaa loo baahanya, xoolahaas yaa bixinayo, howshan yaa naga qabanayo haddii la yidhaahdo, waxaan u qabaa weli in maaragtay darafu adiga istaag, adiga arrintaa qabo. Waxaan khiltu annanii cuniitu waay, waxaan u qaataa yiri oon u maleeya in aniga leli jeedo darafu adiga howsha adiga qabo indhile. Saa darteed wuxuu falam aksal walam ataballadi, wuxuu yidhi ma wahansado mana isaduqome waay. Maxaa yeele dadkii markaa sida wax caam oo saan oo kale markii lasoo bandhigo, dadaa waxaa jira xoogaa madax hoos u raaricin oo dhahay maaragtay waxaase moogeysan waxaan ka warqabin oo kale. Marka wuxuu yidhi sidaa mihi. Marka arrintaan oo kale oo caamka ah markii ay jirto, qofkii macnaha dadka ka xigsado waa qof ammaanan waaye. Marka insha Allah waa qof maaragtay ay hataa dadkii jaahiliya xataa ay ku faani jireen waaye, islaamka iska badaaya inta maaragtay waa hadda oo ay aayado Qur'aan axaadiis culum ay noo sheegtay waad maqlayseen. Marka insha Allah warkii waxaan kusoo gaabanaya insha Allahu masjidka arrinta Allah noo fududeeyo, masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici oo abow Sheekh Cabdiraxmaan Celi u asaasay. Marka insha Allah Allah noo fududeeyo, qof kastana wixii tabartiisa ah ha ka qayb qaato insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.